Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Dhammaantiin ugu cusubtiidna kusoo dhawaad, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsay kusoo gaaran. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxaa idiin sameeyey alaab nafaqeysan, aad iyo aad u fiican oo dabiici oo jirkaaga, wejigaaga ku nadiifi kartid, aad ku dhaqi kartid oo dhala kaa dhigayo, madmadooga wejiga kaa qaadayo. Marka waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin maanta alaabtan dabiiciga idiin sameeyey. Alaabtan maanta idiin sameeyey, videogan isigoo dhammaystiran waxayaan soo gelay channelkayga qurxinta. Inta asxaab maanta igu cusub oo weli arkin channelkayga qurxinta, kusoo dhawaaw. Channel labaad ayaan leeyahay oo qurxinta ee waxyaabaha laisku qurxiyo oo dabiiciga ayaan soo geliyaa. Videogan isagoo dhammaystiran meesha ayaa ka fiirsan kartaa. Linkigiisna waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saarayaa. Linkigaas markaa raacadna waxay ku geenaya channelkayga oo qurxinta, khaasatan videogan ayuu ku geenayaa, meesha ayaa ka fiirsan kartiin. Marka inta asxaab waxyaabaha dabiiciga jecel yihiin inay marsadaan, isku qurxiyaan, marka videogan ay idiin dhaafin, channelka qurxinta ka fiirsada. Waxyaabo aad iyo aad u fudud ayaan ka sameeyey oo weliba dabiici oo aad iyo aad u fiican oo skinka markaa marisidna ay ku dhibeynin oo skinkaa ku qurxinayo. Marka ka faa'iidaysta alaabtan inta asxaab jecel waxyaabaha oo dabiiciga inay isku qurxiyaan. Marka asxaabta, videogeena intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa. Dhammaantiina kheyr badan idiin dhaaf adduunka meel walbaa ka joogtaan, and as always ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.